Dhaqanka Soomaaliga marka la eego, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa jiri jirta berigii hore nin quman quweyntiis, oo qofka baniaadamka markuu sax yahay in la xoojiyo, iyo nin qaldan qabashadii. Taas waxay noqotay iminka markaa opposite, si saas yani iska soo horjeed. Ninkii qumanaa ayaa la qabanaya, ninkii qaldanaa ayaa la xoojinaya.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Muddooyinkii dambe waxaa aad u sii xoogaysanayay khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, dhinacyada ishaya sida maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba halkan waxaa ila jooga Maxamed Keyd oo isagu aan ka wada sheekaysan doono khilaafka Soomaaliya ama khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, halka uu salka ku hayo iyo weliba qaabka ugu wanaagsan ee la isugu keeni karo labada dhinac si ay dalka ugu qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay. Kayd, kusoo dhowow Universal TV. Haddaba markaad si qoto dheer u fekertid, maxay kugula muuqataa halka uu salka ku hayo khilaafka Soomaaliya?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waa su-aal aada u da-weyn. Waxaa jira saddex waxyaabood oo nolosha muhiim u ah oo ku saabsan dhinaca maamulka iyo cadaaladda. Cadaaladda haddii dadka hoggaanka hayaa jidka saxa, waxay noqotaa saddex nooc. Saddexdaa nooc waxa weeye: nooc, cadaaladdii in laga fogaado, waa maamul xumo oo ulakac ama ujeeddooyin gaara loo sameeyo waxyaabo cadaaladda ka hor jeeda. Taasi hadday dhacdana waxaa bata khilaafka iyo buuqa. Mar labaadka, haddii ay dhacdo ina garasho la'aan, aan la fahamsanayn waxaan la maamulayo, on si fiican oo qoto dheer aan loo eegin, oo ay aqoon daro, aqoon la'aan badani ku jirto, iyana buuq iyo khilaaf ayaa abuurma. Labadaa wejiba waa laba weji khilaafkoogu aada u badan yahay. Wejiga saddexaad waa in la helaa cadaalad sugan oo saxa. Marka arrinka Soomaaliya waxay salka ku hayaan labadaa horeen soo sheegnay, oo taasaa dhalinaysa marka in khilaafka iyo huhaadi bato. Reer waliba wuxuu doonayaa dantooda sida ugu jirto. Dowladdii federaalku waxay doonaysaa sida iyada dan ugu jirto. Maamul goboleedku wuxuu doonayaa sida iyaga keligood dan ugu jirto. Waxaa lumay dantii guud ee Soomaaliya.
Marka loo fiiriyo dhanka doorashada, khilaafkan siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, saameyn ceynkee ah ayuu ku yeelan karaa?
Waa su-aal kaloo iyana aad iyo aad u wanaagsan. Xagga dhaqanka Soomaaliga marka la eego, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa jiri jirta berigii hore nin quman quweyntiis, oo qofka baniaadamka markuu sax yahay in la xoojiyo, iyo nin qaldan qabashadii. Taas waxay noqotay iminka markaa opposite, si saas yani iska soo horjeed. Ninkii qumanaa ayaa la qabanaya, ninkii qaldanaa ayaa la xoojinaya.
Maxaa ula jeedaa ninka dowladda federaalka?
Taasi Micnihii doorashadu in qof iyo cod la helo waa arrinka qumane saxda ee loo baahan yahay in hadafkaa la gaadho. Cid walba danbaa ugu jirta. Tii halkii laga wada taageeri lahaa marka ayaa gobolladii ama maamul goboleedyadii waxay doonayaan khilaafkooga iyagii federaalka ka dhexeeya inay ku saleeyaan in arrinkaa la hor istaago. Dowladdii dhexe federaalkuna waxay ku dirqiyaysaa maamul goboleedii sida iyagu doonayaan keliya in la yeelo si loo sameeyo kan. Waxaa laga yaabaa inaanay wakhtigii ku habboonaa gobollada qaar ahayn, oo marka hore waxaa la idhahdaa waa in nabad la dhaliyo. Nabad marka la dhaliyo ayaa qof iyo cod la gaadhi kara. Soo tartiib in hawshii loo wado macnaha.
Xalka muxuu yahay marka loo fiiriyo hadda maanta wadahadal aan ognahay oo dhinacyadaas ka dhex socdo ma jiro? Sidee xal loo gaari karaa si dalka doorasho uga qabsoonto, ha noqoto mid dadban, ha noqoto mid qof iyo cod ah? Muxuu yahay xalka? Sidee wadahadal lagu gaari karaa iyadoo maaragtay khilaafka la tixgelinayo?
Had iyo jeer waxaa jira nidaamyo adduunyada caalamka ku dhaqanto si heshiis loo gaadho. Waxa weeye in la wada fadhiisto marka hore. Marka la wada fadhiisto waa wada xaajood. Marka la wada xaajoodo, arrimihii laysku hayey hadday dhowr arrin ahaayeen, Waxaa laga yaabaa in hal arrin heshiis laga gaadho, waa agreement. Dabeetana in wakti lala sugo arrinka labaad, arrinka saddexaad, arrinka afraad, iyo in la isku tanaasulo oo la eego dantii guud ee Soomaalinimo, keebaa ku habboon, arrinkee ugu habboon, wakhtiga ku habbooni waa kee. Marka wada xaajood, wada hadal badan in la yeesho si laysugu yimaado aakhirka oo loo yeesho hadaf guud oo cid walba dan u ah.
Ugu dambeyntii, 10 second adoo kusoo koobaya, maxay tahay taladaada oo ka muwaadin ahaan?
Taladaydu waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa nin kasta oo maamul haya, ama federal ha ahaado ama state ha ahaado, saddex shay inay muhim tahay.
Aad iyo
Kow, inuu aaminsan yahay Allihii abuuray oo jidkii Alla u sameeyeyna oo abuurayna inuu raaco oo loo faray, ka kalena uu ka waantoobo, iska ilaaliyo. Labo, inuu isaga iyo naftiisa xidhiidh fiican la leeyahay oo jidkii Allah uu raacaya saxdahaa. Saddex, inuu xidhiidh la leeyahay qoysaskiisa, qaraabadiisa, ehelkiisa, deegaankiisa, maamul goboleedyada, dowladda dhexe, mid waliba inuu xidhiidh la leeyahay. Saddexdaa shay hadday sameeyaan, wax kastaa hagaagaya. Waan Rajeyna.
Waa tahay. Maxamed Kayd, aad mahadsan tahay.
Thank you.
Waa tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Kayd oo aan ka waraystay sida ugu wanaagsan ee xal loogu heli karo khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan Soomaaliya ee sida weyn saameyn ugu yeelan karo doorashada la filayo labada bisha May inay ka qabsoonto Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdikariim Mursal. Intaan mar kale ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.